Mas-uuliyiinta ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada iyo hogaanka sare ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye.
Kulmiye guul, Kulmiye guul! Codka ayaanu siinaynaa. Ugu horeyn waxaan ku soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye degmada Maxamuud Haybe, oo ah degmada ugu codka badan magaalada Hargeysa, ahna degmada uu xisbiga Kulmiye beeska ku yahay. Maantana aad aragtaan. Waxaannu idin leenahay taageerayaasha halkaa fadhiya, maanaa soo kaxaynin, maanaa soo abaabulin. Markii aan u sheegnay inay hoggaanku imanayaan, daqiiqado kooban gudahood bay sidaa idinku soo dhoweeyeen. Idinkuna ku soo dhowaada baan idin leenahay. Kulmiye kaga duwan yahay dadka kale, waxaannu codka ku weydiisanaa inaynaa qabyaalad ku ololayn. Waxaannu codka ku weydiisanaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu codka ku weydiisanaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. War soo saamaa.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maxay toolaay, waxaynu gelaynaa olole. Ololaha waxaynu ku gelaynaa, insha Allah bidmillaah, wixii astaantaynoo ahaa oo aan ahayn buuq, qaylo, rabshad een laynagu yaqaanay, inayn ololaha guntiga giisha iskaga dhigno.
Ee aanu kormeerkan aanu ku wadnay degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, oo ay tahay maalintiisa labaad eanu ku marayna degmadan Maxamuud Haybe, aad noogu soo dhoweyseen, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ujeeddada iyadu may ahayn oo kaambeynkii noomu bilaabmin. Waxaanu haynuun kormeer guud oonu ku marayno degmooyinka caasimadda, xafiisyada aanu ku leenahay oonu soo indhaindhaynaynay, iyo taageerayaashayadii degmada ama howlwadeennadii oonu soo salaamaynay, islamarkaana dardar gelinaynay oonu xasuusinaynay una sheegaynay inuu kaambigay nagu soo hayo kaambeynkii weynaa ee doorashada 2024-ka Disembar 3 iyo Noofembar 13-keeda, oo ahaa laba doorasho oo isa saaran oo isu sidkan oo waaweyn.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool degmadan Maxamuud Haybe, sida sharafta leh iyo milgaale ee ay u soo dhoweeyeen madaxda xisbiga. Waa gobonimadii milgii lagu yaqaanay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Taana waxaad ku daraysaan soo dhoweyntaas quruxda badan leh iyo sharaftaa laydinku yaqaanay, waxaad ku daraysaan waa codka. Codka maalinta la gaadho ee kambeynku inoo bilaabmo ee halkan la idinku yimaado, qolo kasta waxay la hor imanaysaa dadka wixii ay hayeen. Xisbiga Kulmiye halkudhigiisu waa horumar iyo midnimo.
Intiina looga sheegay ay Muuna Macallin noo sheegtay maanta, ayaamahan oo dhan waannu idinku aragnay. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye iyo Muune Macallin oo iyaduna ah guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex, waa gobolkii dalka ugu weynaa. Labadaasaa waxay yidhaahdeen Maxamuud Haybe waxay leeyihiin Muuse iyo mar kale. Masaa miyaad tidhaahdeen? Waxay nagu yidhaahdeen Muuse iyo mar kale ayay Maxamuud Haybe leedahay. Aad baannu idinka mahadnaqaynaa, waananu idinka aragnay.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Degmada hee Maxamuud Haybe soo maaha? Degmada Maxamuud Haybe ha noolaato. Degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamuud Haybe. Kulmiyana, Kulmiyana, madaxweynaheennuna ha soo baxa mar kale, soo maaha? Maantana waxaynu gelaynaa doorashadii kale madaxweynaha 2024-ka aynu ku jirno, bisha Nofembar 13-keeda, soo maaha? 13-ka Nofembar, soo maaha? Codka xisbiga yaa leh? Kulmiye, soo maaha? Codka madaxweynahana yaa leh? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Iminka markuu koobkaasi socday, maalin keliya lagama badin Spain. Koox walba way ka soo badisay. Kooxaha kale rigoorayaal waxbay ku soo baxayeen, iyadu marna rigoore kumay soo bixin, mar walba final kumay taagin, way soo baxaysay, soo maa? Ha, bal haddaba fiirsada axsaabtana dee xisbiya mar walba soo xisbi mar walba guulaystaa jira, soo maa? Xisbigaa mar walba guulaystaa dee codkaaga siinaysaa si aanan guuldarradu dee xaliif kula noqon oonad u noqon qofka mar walba laga guulaysta, miyaan ahayn? Markaa kooxaha ciyaaraya walaalahee Spain iyo England oo macaawa ciyaaraya, xagga kalena UCID iyo Wadan iyo Kulmiye u ciyaaraya, hadda kooxda badinaysa waad sii garanaysaa, soo maa? Sidaa miyaanay ahayn? Waayahay, taana iyadana halkaasaan dhigayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn?
Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.